Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Samakeen TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo mar kale u safray magaalada Nairobi, iyada oo Villa Soomaaliya ee xanibaad dhanka socdaalka ah ay saartay hogaamiyaha Jubbaland. Haddaba maxay tahay ujeedka oo ugu safray Nairobi? Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan albaabada u xiran yihiin la qaadanaya saddexda hogaamiye ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo isku aamini la amniga Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaa kula wadaagi doona. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo xaqiijiyey xiriirka ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, khatar weyn oo la sheegay in kooxdu ay soo waddo. Sidoo kale waxaad daawo doontaan hogaamiyaasha iyo dagaalyahanada Daacish oo qarka u saaran in dhammaan gacanta lagu dhigo kadib xaalad go'doon ah oo la geliyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore waxaa kaa codsanaya in muuqaalka laag aad saarto, sidoo kaleetana saaxiibada aad la wadaagto. Axmed Madoobe ayaa u safray magaalada Nairobi iyada oo Villa Soomaaliya iyo xanibaad dhanka socdaalka ah saartay. Socdaalka Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Maraykanka ay waddo waanwaan la isugu keenayo madaxda madasha wadatashiga qaran. Dhowaan waxaa Kismaayo tegay wafdi ka socday beesha caalamka, kuwaas oo wejigabax kala kulmay hogaamiyaha mayalka adag ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa markaan ku soo biirtay dadaalada isku keenidda, waxaana Nairobi ku sugan safiirada beesha caalamka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loogu yeeray inuu yimaado magaalada Nairobi, halkaas uu safar aan la shaacin uu ku tegey, waxaana uu kulamo kala duwan oo halkaa uu kula yeelan doonaa madaxda dowladda Kenya iyo sidoo kaleeto safiirada dowladaha caalamka u jooga halkaas. Waxaa laga wada hadli doonaa sidii xal waaro looga gaari lahaa khilaafka muddada dheer u dhexeeya ee Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe. Wakiilada caalamiga ah ayaa doonaya in Axmed Madoobe uu ka qayb galo gogasha wadatashi ee dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse wararka ayaa tibaaxaya in Axmed Madoobe uu ka cagajiidayo inuu yimaado Muqdisho, maadaama xaaladda ammaane Muqdisho uusan isku aamini karin. Dowladda Maraykanka, UK iyo sidoo kaleeto dowladda Kenya ayaa cadays xoog leh saaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la sheegay inay u ballan qaadeen inay sugi doonaan amnigiisa inta uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kaleetana madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kulan albaabada u xiran waxa uu la qaadanayaa saddexda hogaamiye ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, xilli saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen warar la xiriira in Puntland iyo Jubbaland aysan ka qaybgeli doonin gogasha wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheikh uu ku dhawaaqay. Shirkan ayaa waxaa lagaga arisanayaa sidii loo keeni lahaa hogaamiyaasha shirka ka maqan, kuwaasoo ah Puntland iyo Jubbaland madaxdooda. Sidoo kale siyaasiyiinta ka qaybgalaya gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheikh ayaa shirkan albaabadu xor yihiin looga hadlayaa yay tahay cidda ka qaybgalaysa ayaana go'aan laga gaari doonaa. Kulanka ayaa ah mid adag oo ku soo beegmay xilli dalka uu ku jiro marxalad aad u adag. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulankan ee gaarka ah ugu yeeray ayaa wuxuu doonayaa inuu kala tashto xaaladda guud ee dalka iyo sida laga yeeli karo kulankii uu ku dhawaaqay, maadaama hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka cagajiidayaan in Muqdisho ay yimaadaan. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu go'aami doonaa xubnaha mucaaradka cidda ay noqon karto inay shirka ay ka soo qayb gasho. Wararka ugu dambeeya ee ka soo baxa shirka u socda madaxweyne Xasan Sheekh, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, halkan ayaa daawadayaal idkugu soo gudbi doonaa haddii Eebbe yiraahdo. Dhanka kaleetana Maraykanka ayaa xaqiijiyey xiriirka ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab, xilli khatar weyn ay soo wadaan kooxaha Shabaab iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta Yemen.
Oo markaan xiriir weyn samaysanaya. Wakiilada caalamiga ah ayaa walaac xooggan waxay ka muujinayaan xiriirka sii xoogaysanaya ee muddooyinka dambe u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kooxda Xuutiyiinta Yemen. Caalamka ayaa muujinaya cabsida laga qabi karo haddii uu xoogaysto xiriirka labada dhinac. Israa'iil iyo Etoobiya ayaa bilaabay sidii wadajir lagaga hortegi lahaa Al-Shabaab ka ku sugan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo Addis Ababa soo gaaray ayaa Etoobiya kala hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dagaal lagula jiro kooxda nabaadiidka, waxaana taageero bixinaya caalamka, kuwaas oo la xiriira taageero duqeyn iyo sidoo kaleeto basaasida goobaha ay joogaan hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab iyo dagaalyahanada oo mararka qaarkood weeraro ku soo qaada ciidanka dowladda. Duqaymihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu naafeeyey madax ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la gubay gaadiid dagaal oo qayb ka noqon rabay dagaal ka socda. Waxaa la jaray buundo macmal ah oo Al-Shabaab ay ku gaarayeen goobaha dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo oo dabcan gurmadkooda uu marayay Gado, kadibna halkaas uu kaga sii gudbaya Bakool, kadibna Hiiraan ayay sidaas ku gaarayeen iyo Shabeellaha Dhexe. Doorkii maalin lasoo dhaafay waxaa istaagay gurmadkii ay dabcan isaga imaan jiray Al-Shabaab meelo kala duwan. Duqeymo xooggan oo ka dhacay goobo buundooyin u ahaa oo la jaray ayaana soo bunoqotay. Caalamka wuxuu arkay khatar weyn inay ka soo socoto Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamayo mar haddii ay xiriir ay la sameeyeen Xuutiyiinta Yemen. Waxaana hadda la wadaa sidii dowladda Soomaaliya ay garab loogu siin lahaa in la wiiqo awoodda Al-Shabaab. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu taageero dagaalka lagula jiro kooxaha xagjirka ah, kuna bogaadiyo askarta Soomaaliyeed ee dhiigooda iyo sidoo kaleeto dhacaankooda huraya sidii uusan dalka u noqon lahayn hooyga argagixisada iyo kuwa dembiyada ka soo gala caalamka. Haddana waxaa socdaa dadaallo xoog leh oo la doonayo in lagaga adkaado kooxda gabaabsiga ah ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina dhanka Puntland, wararka ka imaanaya ayaa ku warramaya in cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo howlgal u baxay inay gaareen qayb ka mid ah taga Miraale, gaar ahaan goobihii saaxiibada caalamiga ah ay ku duqeeyeen farxadka dagaalamayaasha waa dagaalamayaasha Daacish. Ciidamo xooggan ayaa maanta u ruqaadsaday goobihii lagu ogaa firxadka kooxda Daacish, halkaasoo gudaha u galeen qaybo ka mid ah taga Miraale, halkaasoo dhowaan ay ku socotay duqeyn dhanka cirka ah oo saaxiibada caalamiga ah ay dabcan halkaa ka fulinayeen. Wararka ayaa tibaaxaya in hogaamiyaasha kooxda Daacish iyo dagaalyahanadooda ay qarka u saaran yihiin in gacanta lagu dhigo, maadaama hadda xaalad go'doon ah ay wajahayaan, sidoo kaleetana duqeymo xooggan ee dhanka cirka ah ay ka wajahayaan. Daacish ayaa markaan laga soo gabagabeynayaa warkooda guud ahaan deegaanada Puntland. Hadda baktigooda ayaa daadsan dhulka burleyda ah ee Calmiskaad, gaar ahaan toga Miraale, halkaa oo duqeymo xooggan iyo howlgallo dhanka dhulka ah saacadihii ugu dambeeyay lagula beegsaday.